Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan akhyaartiina daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo kormeeray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddi ka socda golaha wakiilada iyo sidoo kale hantidhowrka Somaliland oo safar shaqo ku tegay magaalada Ceerigaabo, kulamana kula qaatay halkaasi maamulka gobolka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug oo dhagax dhigay iskuul gabdhaha wax ku baran doonaan, kaasi oo laga dhisi doono magaalada Cadaado. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada oo booqday isbitaalka magaalada Beledweyne xilli dawo-la-aan daran ee ka jirtay isbitaalkaasi. Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala gobolkaasina waxay kulan wada tashi ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. U diyaargarooba goordha warkaasi oo dhammaystiran.